Jeeda dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda oo ay garab siinayaan kooxda AMISOM. Waxaa lagu soo warramayaa madaxweynaha oo dhanka gaadiidka ku socday inuu halkaasi gaaray, iyadoo ay halkaasi markii uu gaarayay ay sii wadeen kooxaha AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii uu tegay halkaasi waxa uu kula kulmay qaar ka tirsan ciidamada dowladda, isagoo halkaasi warbixinno kaga dhageystay saraakiishii halkaasi joogtay. Madaxweynaha oo sidii caadiga ahaydba booqashadaasi ay tahay booqashadii ugu horreysay ayaa la sheegay in lagu arkayay telefishinada isagoo wata dharka tuutaha iyo qalabka kale ee xabadda ka celiya marka ay dagaalamayaan askarta caalamiga ah. Waxaa lagu soo warramayaa sidaas oo kale madaxweynaha in lagu gelbinayay taangiye ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo markaasi la arkayay isaga oo sii fuulaya taangiyadaasi. Waxaa lagu soo warramayaa dagaalada maanta iyo maalmihii ugu dambeysaba magaalada Muqdisho ka dhacayay inay galaafteen dad Soomaali ah, iyadoo la sheegayo dagaalo maanta dhacay 9 qofood inay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Kooxaha xuquuqda aadamiga ayaa ka dayrinaya xaaladda magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in dagaaladu ay sii galaafanayaan dadkii tiro hadyaraa ee ku sii haray magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay dad ka tirsan ciidamada dowladda oo rasaas ridaya, iyadoo kooxaha dowladda ka soo horjeedana ay dagaaladii maalmihii ugu dambeysay ay guula ka sheegteen, iyadoo wariyaashana la tusay goobo hor leh oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay oo ku jirto gaadiidkii booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadacayaar, iyagoo markaasi u dabaaldegayay 50 guuradii ka soo wareegatay markii xorriyadda ay qaadatay waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay la socdeen kooxda bambeyda ee muusiga garaaca, iyadoo ay garaacayeen astaanta calanka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in goobta ay halkaasi ay ku samaynayeen ahayd xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.